Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah Uganda oo ku dhawaaqday amar cusub oo ka farxiyey Soomaalida ku nool dalkaasi. Maxay tahay sababta Israa'iil ugu gaabsatay dagaalka Ruushka iyo Ukraine? Maraykanka oo naqabateen kusoo rogay saraakiil ka tirsan ciidamada Suudaan. Dowladda Maraykanka oo raadinaysa nin Maraykan ah oo lagu tuhumayo Soomaaliya. Shir looga hadlayey hirgelinta dib u haweynta qorshaha amniga Soomaaliya oo Muqdisho ka furmay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Maaj 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna Sheekh Aadan Sunni oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa dhowr iyo toban maalmood ka hor lagu waayey gurigiisa hase iyo caa'iladiisa. Sheekh Aadan Sunni oo markii ugu horreysay ka hadashay maamulka Somaliland ayaa sheegay in uu ku biiray xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Aadan Sunni, kadib warka ay soo saartay Somaliland, ayaa shalay waraysi u siiyey warbaahinta BBC da ku sheegay ama ku caddeeyey in uu si toosa ugu biiray xarakada Al-Shabaab, kuna sugan yahay waxa ay Shabaab u yaqaanaan wilaayaadka Islaamiga ah. Sida uu sheegay Sheekh Aadan Sunni ayaa waxa uu markaasi asiga iyo qoyskiisaba si toos ah ugu shaqayn doonaan, waa sida hadalku u dhigay, faafinta diinta iyo u dagaalanteeda. Sababta uu Aadan Sunni ugu soo tagay Somaliland ayaa waxa uu ku sheegay in lagu ciyaarayo ama lagu tagrifalayo diinta Islaamka, taasi oo uu ku soo horjeesaday soo Aadan Sunni. Aadan Sunni oo marar kala duwan ay xabsi u taxaabday maamulka Somaliland oo ayaa sheegtay in uu si toosa ugu biiray xarakada Al-Shabaab. Mar wax laga weydiiyey in uu rabo in uu qabto hoggaanka ugu sarreeya ee Shabaab ayaa waxa uu ka gaabsaday in arrintaasi uusan u tagin wilaayaadka Islaamiga, waa sida hadalku u dhigay, uu keliya uu doonayo in si toosa ugu shaqeeyo u adeegidda diinta Islaamka iyo waxbaridda dadka Islaamka ah, sida uu sheegay. Saciid Cabdilaahi Deni oo hadda ah madaxweynaha Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay inuu noqdo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee 4ta sano ee soo socota. Tusaalayno ama aan istusino sida uu ku noqon karo iyo rajadiisa dadaalka inuu ku guulaysto. Waxaa jira musharaxiin badan oo caddeeyey inay kursigan u tartamayaan, rajo fiicanna leh, iyo kuwo qiyaasta in la doorto ay liidato. Deni wuxuu ka mid yahay kuwa gacanta weyn ku lahaa xulidda xildhibaanada aqalka sare iyo kan hooseba, wuxuuna leeyahay saaxiibo fara badan oo ka soo baxay dowlad goboleedyada kale. Wuxuu kaloo heli karaa lacag uu ku qarash gareeyo ololihiisa. Waxaa kaloo jira Xasan Sheikh iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haysta ama kasban karaa xildhibaano badan, lacagna haysta. Qiyaasta maalinta doorashada waxay u eg tahay ama ay u dhowdahay inay wareega koowaad soo baxaan Saciid Cabdilaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida uu Deni ku khudbeeyey, wuxuu yidhi: "Waxaan isu soo sharaxay inaan Farmaajo meesha ka saaro, cid walbana waan ku kaalmayn doonaa sida Farmaajo ugu guulaysan lahayd," taas oo aragti dheer xambaarsan oo ah hadba kan horeeya isaga iyo Xasan Sheekh inay isu kaalmaystaan taageeridda Farmaajo. Haddaba haddii Deni loo tanaasulo oo xildhibaano ka badan kuwa Xasan uu helo, Deni ma ka adkaan karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Deni waa ka saaxiibo badan yahay Farmaajo mar laga fiiriyo xildhibaanada ka imaanaya Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Amar ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Uganda ayaa lagu faray waaxda socdaalka in dadka Soomaaliyeed la siiyo dhalashada Uganda, waa haddii ay buuxiyaan shuruudaha sharciga u yaala Uganda. Garsoore Muuse Sakana oo xukunkaasi ku dhawaaqay sheegay in go'aankaasi uu ku dambeeyey markii xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ay dacwo iyo cabasho ka dhanaa waaxda socdaalka u gudbiyeen maxkamadda sare sanadkii 2019-kii. Xubnahaasi Soomaaliyeed ee dacwadda gudbiyey ayaa loo diiday inay qaataan dhalashada Uganda markii ay buuxiyeen shuruudihii laga rabay. Xubnaha dacwadda ka dhanka ah waaxda socdaalka gudbiyey maxkamadda ayaa kala ah Cabdu Abuukar Xuseen, Cabdulaahi Maxamed Sheekh, Yaxye Yuusuf Xirsi, Maxamed Cabdinaasir Xuseen Shire, Maxamed Cabdiweli Cabdulla, Axmed Nuur Cusmaan iyo Multicultural Community Uganda. Kumanaan Soomaaliyeed ayaa ku nool dalka Uganda, waxaana jira Soomaali tira badan oo ku dhex muuqda ganacsiga ugu weyn dalka Uganda. Sidoo kale waxaa jira Soomaali dalkaas ku jooga sharciyo qaxooti. Dowladda Maraykanka ayaa cunuqabateyn dhaqaalo ku soo rogtay saraakiil iyo askar ka tirsan booliiska waddanka Suudaan.
Kuwaasi oo lagu eedeeyey in xoog u adeegsadeen dadka ka qayb galay banaanbaxyo ka dhacay dalkaasi. Banaanbaxyada ka dhashay afgembigii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ka dhacay Suudaan ayaa lagu dilay in ka badan 80 qof, halka in ka badan 3000 ay ku dhaawacmeen. Waa markii ugu horeysay oo Maraykanka uu cunaqabateyn dhinaca hanti ah kusoo rogo saraakiisha iyo askarta ciidamada Suudaan oo 5-tii bilood lala soo dhaafay hardan kula jiray banaanbaxyaasha diidan afgembiga ka dhacay waddankaasi. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in lacag dhan 5 milyan oo dollar Maraykanka ah ay siin doonto ciddii keentay xog ku saabsan halka uu ku sugan yahay Jihaad Sarwaan Mustafa oo ah muwaadin Maraykan ah. Mustafa oo loo yaqaano Axmed Guri ayaa la rumaysan yahay inuu xubin sare ka yahay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya kuna sugan yahay Soomaaliya. Mustafa waxaa la rumaysan yahay inuu yahay muwaadinka ugu darajada sarreeya ee uu dhashay Maraykanka ee dibadda ugu soo dagaalama urur argagixiso, ayuu yidhi xeerlaaliyaha Maraykanka Robert Brower. Maamulka argagixisada Al-Shabaab waxay khatar ku tahay amniga qaranka Maraykanka, xulafadayda caalamiga ah iyo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, waa sida hadalka loo dhigay. Waxa uu Mustafa ka mid yahay dadka loogu baadigoobis badan yahay islamarkaana ku jira liiska FBI-da. Mustafa waxa uu ku dhashay Wisconsin, wuxuuna ku koray San Diego, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Waxa uu ku soo barbaaray xaafadda Sierra Mesa, waxa uuna ku qalin jebiyey dugsiga sare ee magaaladaas. Markii uu dugsiga sare dhameeyey, waxa uu ku biiray Jaamacadda California San Diego, halkaasi oo ku qalin jebiyey sanadii 2004-tii. Sanadii 2005-tii, isagoo ay da'diisu tahay 23 jir, ayuu Mustafa, sida la sheegay, ku biiray kooxda Al-Shabaab. Waxa uu culumta diinta Islaamka ka bartay xarunta Islaamiga ah ee San Diego ee Kearny Mesa. Aabihii oo lagu magacaabo Xaliim Mustafa Gabori, islamarkaana asal ahaan ka soo jeeda Kurdiyiin reer Suuriya kuna noolaa San Diego, ayaa geeriyooday 2018-kii, sida mid ka mid ah saaxiibadiisa u sheegay warbaahinta Fox News. Hooyadii Sumeya waa macalimad iskuul oo ka soo shaqaysay gobollo iyo dalal kala duwan, sida ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka. Mustafa ayaa wajahaya dacwado kala duwan oo ay ka mid tahay shirqool lagu taageerayo argagixisada ajnabiga ah iyo in taageero agab ah uu siiyo urur argagixiso shisheeye. Haddii lagu helo dembiga lagu soo oogay, wuxuu wajihi doonaa ilaa 55 sano oo xarig ah iyo 750,000 oo ganaaxa, sida ay sheegeen dacwad oogayaasha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa habka fogaan aragga ah shir kula yeeshay wakiilada beesha caalamka oo ay ku wada hadleen dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka, gaar ahaan dowlad goboleeda Jubbaland iyo Hirshabeelle, iyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wakiilada beesha caalamka kala hadlay xaaladda abaaraha ba'an ee dalka ka jira iyo sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay. Ugu dambeyntii, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir lagu hirgelinayay qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso amniga dalka, STP, oo dib u habeen lagu sameeyey, kaas oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, wakiilo matalayey dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhanka amniga. Dib u habeynta qorshaha ay Soomaaliya si buuxda saaxiibadeeda dhanka amniga ka taageera ugu la wareegayso mas-uuliyadda sugidda amniga dalka oo muddo laga shaqaynayey ayaa maanta la isku raacay hirgelintiisa, iyadoo 31-ka bishan qorshahan la horgeyn doono Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobay. Qorshahan ayaa dhabaha u jeexaya soo afjaridda magaca Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyadoo la isku raacay in magaca howlgalku noqdo Howlgal ku-meel gaar ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, si buuxdana loo soo gebagabeeyo sanadka 2024-ka. Dhanka kale, waxaa la isla meel dhigay halbeegyada iyo ujeedooyinka istaraatiijiyadeed ee hagaya waajibaadka shaqo ee howlgalka ATMIS, qorshaha gebagabaynta howlgalka iyo qorshaha bixitaanka ciidamada, iyadoo la raacayo hagitaanada iyo jihaynta dowladda Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qayb galay.
Shirka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhaweeyey hirgelinta dib u habeynta qorshaha amniga Soomaaliya STP, iyagoo hoosta ka xariiqay in si buuxda loogu wada diyaar garoobo in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalka ugu dambeyn sanadka 2024-ka. Intaas aynu kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaa warkan war wadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.